Ha aaminin 10-kan. 1, ha aaminin qof kaaga sheekeeya dadka ceebahooda, adigana maalintaada ayuu kaaga sheekayn doonaa dadka kale. 2, ha aaminin qofka mar kasta ku dhaha "I aamin", sababtoo ah been inuu kuu sheegaya ayuu ogyahay. 3, ha aaminin xitaa hooskaaga, marka aad meel mugdi ah gasho ayuu kaa harayaa. 4, ha aaminin qofka ku shumiya indhihiisa oo furan, wax kasta ayaa ka suurtooba qofka aan dareen damqasho lahayn. 5, mar in lagu khiyaano waa suurtagal, laakiin laba mar waa doqonnimadaada. 6, ha aaminin qof hoos u dhiga sharaftaada, aqoontaada iyo dadnimadaada. 7, ha aaminin qof gadaal kaa toogta ama marka aad maqan tahay wax kaa sheega, inta kale ee aad joogtana ku ammaana. 8, ha aaminin qofka aan u naxariisanayn waayeelada, dumarka, carruurta iyo xayawaanada. 9, ha aaminin dadka wakhtiga iyo lacagtu beddelaan, waa danayste inta badan qofkaas. 10, ha aaminin qofka jallaatada ruuga, qofka ilkihiisa ay jallaatadu damqin weysay xanuunkaaga ma damqin doonaa? Haddii aad muuqaal ka heshay, asxaabtaada kale u share garay ama copy link dheh. Sidoo kalena asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan YouTube-keena Walaalka Show.